Magaalada Berbera oo ay ka mid yihiin madaxda hay-adaha dowladda ee gobolka Saaxil iyo shaqaalahooda ayaa saaka isu soo bax ballaadhan oo ay ka sameeyeen magaalada Berbera ku muujiyey sida ay lama taabtaanka u tahay qarannimada Somaliland, iyagoo dadweynahaasi ay ka mid yihiin shaqaalaha dekeda magaalada Berbera iyo waaxyahooda kala duwan, kuwa dowladda hoose, wakaaladaha leyrka iyo biyaha, maamulka iyo madaxda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo shaqaalahooda, iyo weliba sulaadiinta iyo cuqaasha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaanay dadweynahaasi oo wada socda ay socdaallo dhaadheer kusoo oo ay ku muujinayaan eradooda ku muujinayaan ku soo mareen shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera, iyagoo dadkaasi intooda badani lulayay calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh uu ku xardhan yahay qoraallo lagu muujinayo sida ay qarannimada Somaliland u tahay muqadis. Sidoo kale waxa ay dadweynaha isu soo baxa samaynayay taageereen khudbad sanadeedkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo uu u jeediyey labada gole ee baarlamaanka iyo guurtida Somaliland ee ku aadanayd qadiyadda ay Somaliland ka taagan tahay gobolada bariga Somaliland. Kadib markii ay dadweynahaasi soo dhammaysteen socdaallada ay ku maraayeen shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera, ayay isugu soo urureen xarunta 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasi oo ah fagaaraha lagala hadlo bulshaweynta reer Berbera marka ay xaaladaha noocani jiraan. Waxaana goobtaasi bulshaweynta reer Berbera kala hadlay qaar ka mid ah madaxda hay-adaha dowladda oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayster Ramaax iyo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera Cismaan Cabdi Barkhadle Doctor Shiine iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera Cabdi Jaamac Faduul. Waxaa kaloo iyaguna goobtaasi ka hadlay cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Saaxil oo uu ka mid yahay Suldaan Maxamed Maxamuud Xandulle Indhacase.
Horeysa maanta banaanbaxan taageerada aynu ku taageerayno madaxweyneheenna khudbadiisii sanadkii hore, waxqabadkiisii xukuumadda uu mas-uulka ka yahay iyo difaaca qarannimada Somaliland oo muqadasa. Sidaa darteed ummadda reer Berbera waxay maanta halkan isugu soo baxday inay taageerada ciidanka qaranka ee uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxqabadkii sanadka ee xukuumaddu qabatay gobol kasta iyo degmo kastaba iyo qorshaha sanadkan. Waxaa weliba reer Berbera ugu bashaaraynayaa qorshaha sanadka inuu inoo hirgalay inaynu ka baxno laydh la'aantii oo labadii makiinadood dowladdu inoogu deeqday, miisaaniyaddiina laynoo geliyey, ay ka mid tahay waxqabadka sanadka ee xukuumaddani ay go'aansatay. Intaas markaa sii dhaafo, kuwa qaswadayaasha, kuwa doonaya inay shandad madhan ku foof tagaan, kuwa magacaanay lahayn doonaya inay ummadda ku khalkhaliyaan ee raba wixii koonfur ka jiray inay nala soo galaan maamul goboleedyo iyo gobol gobol yar oo Somaliland loo sii jiro, miyaynu aqbalaynaa reer Saaxilow? Ma yeelayno, ma yeelayno. Go'aanka Somaliland ka qaadatay ayaanu garab taaganahay. Sidaa aa arkaysaan ayaanu ku midaysanahay, hiil iyo hooba waxaanu garab taaganahay xukuumaddayada oo ah.
Dhammaan haddaynu gobolka Saaxil waxaynu taageeraynaa go'aanka madaxweynaha iyo xukuumadda ay ku gaareen inay difaaca qaranka loo hawlgalo. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland waanu hamba diyaar u nahay, gaar ahaan gobolka Saaxil, madax iyo mijaba inaanu difaaca qaranka diyaar u noqono. Sooxanka ma aha. Waxaanu difaacaynaa qarannimada Somaliland, waanu difaacaynaa qarannimada Somaliland, diyaar baanu u nahay. Dhiig waa u daatay maanta, in dhiig waa u daadanayo shiikii shariifka.
Waynu difaacaynaa. Wuxuu inoogu baaqay madaxweyneheenu Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo, uu leeyahay qarannimada Somaliland waynu difaac, waynu difaacayna, waanu ku garab taagannahay wix allaaliyo wixii sabab ku ah qarannimadeena.
Iyadoo libaaxa dawliga aad dabnihii taalla, gobonnimada meel durugsan baa loogu daadegay. Tii halkaa loogu daadegay ee aynu nafteenna u hurray ee aynu dhiiggeenna u hurray, maanta ninka iska yidhaah Somaliland baan kala jarjaray ama mihi waa nin habeen aan jirin. Waxaan ku darayaa dadka halkaa jooga, markaynu 1992 Burco ku shirray iyo markaynu Boorama ku shirray, intaba horta walaalaheen waxay nala qaateen. Midda kale, qofka ila waa tegaya, waxaa ka tegaya Somaliland dee isaga u taala, laakiin Somaliland waxa weeyaan waa gacantaas mee qofka sigaa kala googo'aya miyo indhahaagu meel qabanaya, waxaagu meel qabanaya, calooshaada meel qabanaysaa.
Somaliland waa midkaa keliya, sida keliya ee qofka doonaya inuu iskaga tagay seeda taallaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, naftayda inisa kula dardaarmayaa, sidaa sheekhu deedoonka sheekhu diinteena lagu daraye, inaynu dalkeenna daafacno oo diinteenna daafacno oo jiritaankeena iyo qarannimada Somaliland daafacno.
Somaliland asalkeeda meel baynu isugu tagnay, meel baynu wax dhigannay. Wixii asaga ahaa rag baa damcay inuu tabceeyo, annagu ma ogolin, waa ka soo hor jeednaa. Idiin sheegayaa shalayto dagaalka ka dhacay Buuhoodle, waxaan leeyahay saddex madax oo ciidana oo uu xaabsada watay. Isaaqu reerka la yidhaahaa waxa uu leeyahay hal madax oo keliya, saddexda kalena Dhulbahantaa lahaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ku sugnaa maareeyaha dekeda magaalada Berbera Cali Xoorxoor iyo ku-xigeenkiisa barasaabka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi iyo maareeyaha wakaalada biyaha Berbera Cabdi Cartan, maareeya ku-xigeenka dekeda magaalada Berbera Cumar Abakor Jaamac. Taageeradan ay dadweynaha reer Berbera isugu soo baxeen ayaa ahayd mid aanay u kala hadhin bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saaxil, si weynna loogu soo abaabulay. Waxaana abaabulka koowaad lahaa, sida la sheegay, maareeyaha dekeda magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, balse aan isagu goobtaasi ka hadlin. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada.